Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya.
Salaad hore dadweyne tiro badan ayaa usoo jarmaaday ka qaybgalka shirka koowaad ee golaha dhexe ee markii ugu horreysay taariikhda xisbigan curdinka ahi uu yeelanayo ee Wadani. Xildhibaan Cabdisaaq Qowdhan waa mudane ka tirsan golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa. Waxuu ka mid yahay dadka saaka soo jarmaaday. Ka hor intaanaan howlka gudaha u gelinba, waxaanu kula kulanay afaafka hore. Xildhibaan, bal dareenkaaga saaka?
Dareenkayga saaka runtii waxa weeyaan mid aanan sharxi karayn, oo mid aada u ballaadhan. Waa mid maanta gabagabadii saddexdii cisho, afartii cisho u dambeysay oo xafiiska runtii saxmad uu ahaa sidii kaarhka loo raadinayey. Intii nasiibka u heshay kaarhka inay soo qaataan ay maanta si weyn uga soo qayb galeen, soo kalaheen si ay u heli lahaayeen kuraasi fiican. Waa farxad weyn weeyaan. Insha Allah tanta ku xigtaana waxay noqon doontaa berito oo iyadana aynu dooran doono madaxweynaheena mustaqbalka oo iska iyo madaxweyne ku-xigeenkeennii. Taasna waa sugaynaa.
Maxaad ka rajaynaysaa kulanka inay kasoo baxaan maalinta Britol oo noqon doonta gunaanadka shirkii golaha dhexe?
Wallaahi loolan ma jiro xagga musharaxnimada madaxweynaha oo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ninkii nasiibkiisii siiyo, laba nin baa iska sharaxaye. Waxaan rajeynaya inuu ninka kalena uu hambaliyeeyo, anoo ognu ninka kalena darajo weyn heli doono oo wasiir xoog leh uu noqon doono insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay xildhibaan, thank you.